Qoladaan way taag daraysteen buu yidhi, may aqbalin warkaygii, may aqbalin naseexadaydii, way taag daraysteen oo waxay ahaadeen kuwo aan imaqlaynin oo naseexadayda aan qaadanaynin bay ahaadeen. Waxayba u dhowaadeen inay idilaan reebiddii aan ka reebahayey Ilaahay keyrka caabudidiisa oo dariiqa xaqa aan ugu yeerahayey sababteed waxayba u dhowaadeen inay idilaan. Wakaaduu way sigeen yaqtuluunanii inay idilaan. Markaa falaa tushmit biya alacdaa, cadowyada ha igu farxinin. Camalka ay igu samaynayso cadowga ayuu farax gelinayaay, inaad ixumaynaysay ihaanaynaysay u malaynayaan, taasuna iyaga waa farax gelinaysaay, cadowga ha igu farxinin. Hana i yeelin qolada daalimiinta macooda, kuwa daalimiintaa xumayn iyo ciqaab mudan iyo caroosho loo carooda eh, aniguna kuma jire eh. Camalkaaga iyo ciqaabkaaga aad kuwaas ku samayn lahayd aniga hayla wadaajinin. Walaa tajcalnii ha i yeelin maca alqawmi qolada macooda aldaalimiina ee daalimiinta ah, kuwa macooda ha i yeelin, kama tirsanayni. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi rabbiyow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf, waliakhii walaalkiina u dhaaf, wa adkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigu arxamu raaximiina intii naxariisata allihii u naxariis baa tahay, u naxariis badan baa tahay, naxariistaada dhexdeeda nageli. Markaa Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbiyow ii dambi dhaaf waxyaalkaa caradu ay igu keentay ee igu xambaarayso, rabbiyow ii dhaaf, walaalkayna rabbiyow u dhaaf. Qolada kolkay dibiga caabudidiisa u leexdeen usan aad ugu adkaanin, walaalkayna rabbiyow u dhaaf, oo labada yadaba noo dembi dhaaf. Rabbiyow na geli naxariistaada dhexdeeda na geli, adigu waxaa tahay intii naxariisata kii u naxariis badane. Saasuu markaa Nebi Muusena yiri oo rabbiba u tabarucay camalkii adkaa ee walaalkii uu kula kacay madax qabashada ahaa, looxdii alwaaxdii Towreed ridideedii uu riday ahayd, caradii ay ku xambaartay. Saasuu markaas Ilaahay ugu soo noqday, ayadoo taasu xaq uu caroosho keliya ay ka ahayd oo kolkaa dembi sidaasoo asaga ula yimidna ayna jirin. Ila aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen alcijla dibiga ilaahan ilaah ka samaysteen, sayanaaluhum waxaa soo gaari doona qadabun qadab baa soo gaari doona, caro min rabbihim xagga rabbigood ka soo gaari doona, wadillatun dulli iyo ihaaniyo hoog baa soo gaari doona filxayaati nolosha dhexdeeda addunya oo dhow. Wakadaalika sidaasaan najzii u abaalmarinaa almuftariina kuwa muftariinta eh been abuurta oo Ilaahay ku been abuurta. Markaa kuwii dibiga caabudeen xaalkoodii waa nalaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii dibiga ka samaysteen macbuud ay caabudahayaan waxaa soo gaari doona caro xagga rabbigood looga carooday iyo dulli nolosha adduunyada lagu dulleeyo. Dee caradaa waa tii u keentay in towbadooda la aqbali waayo ilaa naftooda ay ka laayaan. Ama waxaa loo wadaa kuwaas caradu ay soo gaari doonto Saamiri iyo intay la xiriirsantay ee dibiga caabudidiisii daa'imi oo aan soo noqonin. Waxaa kaleeto ixtimaalahaya kuwii ayaga ka farcamay ee waktigan dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisii jooga oo kufrinimadii u noqday, kuwaa oo nebiga ka soo horjooday, iyo markaas waxaa lagula hadlayaa aabbayaalkood camalkii ay sameeyeen maadaama kufrinimada ayagoo ay u noqdeen. Ina aladiina kuwii ittakhaduu samaysteen alcijla dibigii ilaahan ilaah ka samaysteen, ama kuwii dibiga ilaah ka samaysteen caruurtoodii iyo hadda kufriyeen ee kufrnimo u noqdeen, sayanaaluhum waxaa soo gaari doona qadabun caraa soo gaari doonta min rabbihim xagga rabbigood ka soo gaari doona, wadillatun dulli iyo ihaano filxayaati nolosha figeeda lagu ihaaneeyey ama nolosha dhexdeeda kusoo gaari doonta adduunya dhow. Ilaahay wuxuu yeeray dushooda dulli iyo miskiinnimo. Wakadalika sidaasaa najzi lmuftariina kuwa muftariinta ee Ilaahay ku been abuurta aan u abaalmarinaa wakti kasta iyo meel kasta iyo qolo kasta ha ahaadeen. Waaladiina kuwii camiluu camal falay alsayi'aati xumiyaalka, uma markaas dabadeed taabuu toobad keenay min bacdihaa xumiyaalkaas bacdigood, Wa aamanuu rumeeyeen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa xumiyaalkaas bacdigood lagafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo naxariista. Halkaana waxaana loogu sheegayaa qofka xumid kasta ha sameeye, hadduu toobad keeno xumidaas bacdigeed oo fursaddu intayna ka tegin toobad dhab ah uu toobad keeno, in toobaddaa Ilaahay ka aqbalayo oo Ilaahay uu dambi dhaafayo. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii xumiyaalka sameeyeen, waaladiina kuwii camiluu camal faleen assayi'aati xumiyaalka sameeyeen, nooc kasta ha ahaato xumidaasi, kufrinimo iyo macaasi iyo muxuu aha dulmi kale, wax kasta ha ahaadee xumiyaal kuwii sameeyeen, markaas dabadeed taabuu toobad keeneen, u noqdeen Ilaahay, toobad dhab ah toobad keeneen, min bacdihaa xumiyaalkii bacdigood, oo toobadaasuna ay ku dhisan tahay iimaan iyo camal saalix ah iyo hagaajin waxay fasaadiyeen ay hagaajinhayaan. Wa aamanuu rumeeyeen kuwii sidaa laga helay, Rabbigaa toobadaas bacdigeed iyo iimaankaas saalix ah oo wanaagsan bacdigii lagafuurun weeyaan kii u dhaafa. Ina rabbaka min bacdihaa bacdi tawba weeyaan, towbadaa bacdigeed lagafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo u naxariisanhaya, waafajinta uu waafajinhayo toobada, dembigiina waa u dhaafahaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 154aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Welina waxaan ku jirnaa qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse iyo qoladiisa. Waxaa naloo soo sheegay markii Nebi Muuse qoladiisu dibigay caabudeen, dabadeed uu ku soo noqday, uu canaantay, markaas asagoo caraysan, caradu waxay ku fashayna waa naloo soo sheegay, looxyadii Towreed inuu riday, inuu walaalkii madaxa iyo garka qabtay, xaaladaas baa naloo soo sheegay, walaalkii inuu dhibriyey. Markaas dabadeed waxaan halkan naloogu sheegahayaa caradii markay ka dantay iyo wixii ka dambeeyey. Walamaa sakata, markii uu xasilay, can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu, qadabkii, caradii markay ka xasishay, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa, looxyadii buu qaatay. Nebi Muuse caradii markay ka dantay wuxuu qaatay looxyadii. Awalna la soo yiri wa alqa al alwaaxa, looxyadii buu riday. Alwaaxdii ama looxyadii ay ku qoray Towreed markii horoos carooday waa u riday. Hadda caradii markay ka dantay looxyadii wuu qaataa laleeyay. Wa fii nuskhatihaa, nushadeeda waxaa ahaaday looxyadaas Towreed oo ku qoraa hudan, hanuun, baadinimada looga hanuuno, wa raxma, naxariis ayaa nushadeeda ahaaday. Wa fii nuskhatihaa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis ayaa looxyadeeda ahaaday ee nushadeeda ahaaday, hanuun baadinimada looga hanuuno, naxariis cadaabka looga muxuu ahaa looga nabadgalo. Liladiina kuwiibaa hanuunka iyo naxariistaas u ahaaday, hum ayaguba lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanhay. Wa fii nuskhatihaa hudan waraxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun, kuwa Rabbigood ka haybaysanaya, ka cabsanaya, cabsidaasu ay ku xambaarayso wixii uu ka reebay inay ka haraan, wixii uu faray inay fartoomaan, hanuun ayaa ugu sugan iyo naxariis. Markaas caradii ay ka dantay, qoladiina meeshii ay dibiga caawidiisii ka fuqeen, Nebi Muuse qoladiis wuxuu ka doortay 70 nin oo miiqaadkii ula noqday. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nebi Muuse qowmuhu qoladiisii ka doortay 70, 70 rajulan oo nin, limiiqaatinaa, miiqaadkayaga buu u doortay. Miiqaadkaasu kii hore oo kolkii horeba Ilaahay uu kula hadlay Towreed lagu siiyey, miiqaadkaa ha ahaado ama meel kaleeto Ilaahay ugu ballan qabtayba ha ahaatee, waxaase loo badan yahay miiqaadkii naftiisii inuu ula noqday. 70 nin ayuu ka doortay oo ugu ikhyaarsanaa qoladiisa, oo ula aaday miiqaadkii Rabbigii, meeshii uu Rabbigii ugu khalweynhayey, cibaadada gaarka uu ku samaynhayey, Towreed lagu siiyey, Ilaahay uu kula hadlay Duura Siina.
Halkaa ayuu u doortay. Falamaa akhadathum arrajfatu, gilgiliddii markay qabatay, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiow, low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaajin lahayd, min qablu, horay baad u halaajin lahayd intayna isoo raacin, wa iyaaya, anigana waad i halaajin lahayd. Atuhlikunaa, mana halaajinaysaa, bimaa facala sufahaa'u, kuwa caqli naaqusyadaa waxay falaan miyaad noo halaajinaysaa oo midna annaga naga mid ah? Halkaa waxaa la yidhi markii miiqaadkii Rabbigu u doortay, Ilaahay meeshaas Nebi Muuse wuxuu fari lahaa ku faray, wuxuu ka reebi lahaa ku reebay, arrintii uu gaarsiiye u sheegay, ama ayaguba ay maqleenba. Markaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen: Muusow, ku rumayn mayno ilaa Rabbigayo aad naga tustid. Hadalkaasi soo istaagay. Bal cajaa'ibtaa fiiriya, madax adeygkii reer Banu Israa'iil ay ambiyada kula soo mucaamaloon jireen. Waxay yidhahdeen: Muusow, ku rumayn mayno ilaa Rabbigayo aad naga tustid. Markaasaa waxaa qabatay gilgilid, dhulkii lala gilgilay, saaciqa ayaa qabatay. Markaasaa Nebi Muuse Rabbigu u tadarrucay oo Ilaahay baryey, is leeyahay: Rabbiyow, haddii aad doonaysid halaagooda waad halaajin lahayd, horay baad u halaajin lahayd intaanan soo dooranin oyna isoo raacin, markaasaad halaajin lahayd haddaad doonaysid halaagooda, anigana haddaad doonto waad i halaajin lahayd. Rabbiyow, ma noo halaagaysaa waxa ay faleen kuwa sufahada ah ee naga midka ah, caqli naaqusyada naga midka ah, waxa ay faleen miyaad Rabbiyow noo halaajinaysaa? In hiya maa hiya, ma aha waxaas ayaga ana ilaa fitnatuka, jarabyadaada mooye wax kale ma aha. Fidnayntaada iyo jarabyadaada iyo imtixaanadaada mooye wax kale ma aha. Jarabyo aad ku jarabaysa weeyaan oo nagu jarabayso. Tudilu, waa baadiyeysaa, bihaa fitnadaas iyo jarabyadaas, man tashaau, kaa doonaysid baad ku baadiyeysaa, watahdii, waa hanuunisaa, man tashaau, kaa doonaysidna waad ku hanuunisaayo sabab baad uga dhigtaa uu ku hanuuno. Kaa doonaysidna kuma jilco fitnadaas, kumana caqli qaato, baadinimadiibuu kusii sugnaadaayo waa kusii baadiyooba. Anta adigu weliyunaa, weligayaa tahay oo weli kale ma lihin, adigaa weli noo ah. Fakfir, dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Rabbiow, adaa weligaya ah, weli kale ma lihin, mid kale umuurahayaga tawallinhaya ma jiro ama aanu umuurahayaga u bandhigayno oon ka weli yeelanayno. Noo dembi dhaaf, fakfir dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Wa anta adigu khayru alghaafiriina, inta dhaafta kii u khayr badan baa tahay. Waktub, qor, lana annaga, fii haadihi middatan addunyaa, ee adduunyada ah dhexdeeda, xasanatan, xaalad wanaagsan noo qor. Wa fil aakhirati, aakharana xaalad wanaagsan noo qor. Inna annagu hudnaa, waan noqonnay, ilayka, adigaa Rabbiga u soo noqonno, waan kuu toobad keennay. Ducadiisii asagoo sii wada wuxuu yidhi: Rabbiyow, noo qor midda tan dhexdeeda, adduunyada tan dhexdeeda, xaalad wanaagsan, amni, caafimaad oo daaco iyo cibaado Ilaahay lagu noolaado, xaalad wanaagsan nooc kasta ha ahaatee wanaag noo qor. Aakharana xaalad wanaagsan noo qor, ridahaaga iyo jannadaada Ilaahuw noo qor aakharana nicmooyinkaaga. Annagu waan noqonnay, adiga xaggaagaan usoo noqonoo waan toobad keennay. Mar haddaan toobad keennay, Rabbiyow, xaalad wanaagsan adduunya aakharaba noo qor. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana, ducadaas oo kale weeyaan, saasoo isaguna ku ducaysanaya. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waa shubaa, bihi, cadaabkaas, man ashaau, kaan doono ayaan ku asiibaa oo ku shubayaa cadaabkayga. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: cadaabkayga waan asiibaa, cadaabkaas qofkii aan dooni ayaan ku asiibaa. Asbaabihii cadaabku gelayaa, raacayaa, cadaabkiina markaasaa Ilaahay ku asiibaya. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, way waasac ahaatay, kulla shayin, shay kasta way u waasac ahaatay. Ilahay wuxuu leeyahay: horta cadaabkaygu qofkaan doonaan ku asiibaa, naxariistayduna way waasac ahaatay, wax kasta way u waasac ahaatay. Qofku dembi kasta ha sameeyo, Haddii uu Ilaahay u soo noqdo, naxariista Ilaahay baa ka waasaca dembigiisii. Naxariista Ilaahay wax kasta way u waasac noqotay. Haddaba naxariista Ilaahay ee shay kasta u waasac noqotay, qofkii ka qada hoogkaasuu ku dhacay. Dariiqyo iyo jidad baana Ilaahay u sameeyey naxariistaas oo qofkii raaca oo u naxariisanhayaa. Haddii qofku horay u hallaabay oo xumi iyo dembi ugu dhacay, jidka naxariistu toobad weeyaan. Waa inuu soo noqdaayoo xumidii ka soo noqdaa, wuxuu fasaadiyena wanaajiyaa, daacadii iyo wanaagiya khayrka uu markaa ku dhaqaaqaa oo Ilaahay xaggiisa u soo noqdaa. Naxariista jidkeedii mid soo qaaday buu noqonhayaa. Naxariista Ilaahayna wuu ula soo degdegsanhayaa oo wuu u naxariisanhayaa, wayna ka qaalib noqonaysaa wax alla wixii xumi horay u soo sameeyey, markaasay tirtiraysaa. Waraxmatii naxariistaydu way waasac ahaatay. Waraxmatii naxariistaydu wasicad way waasac ahaatay. Kulla shayin shay kasta way u waasac ahaatay. Fasaaktubuhaa waan qorayaa, liladiina kuwii baan u qorayaa yattaquuna cabsanhaya, wayu'tuuna azakaata zakadana bixinhaya, waaladiinaan u qorahayaa hum ayaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuuna rumaynaya. Haddaba naxariistaas waasac ahaatay, shay kasta u waasac ahaatay, Ilaahay wuu caddaynhayaa kuwa u qorayo. Bal marka ugu horraysa waa kuwa asaga ka weli yeeshay. Anta weliyunaa sidii Nebi Muuse u yidhi, kuwa sidaasoo kaleeto oo amarkooda Ilaahay u bandhigay oo markaas ku dhaqaaqay waxyaalkan soo socda. Waa in ay markaas ka fuqaan wixii xumi ah ee dhibaato ah, waa inay ka fuqaan. Sideedaba qofku waxyaalka u baahan yahay waxaa ka mid ah dhib iyo madaro laga reebo iyo masaalixda iyo wanaagga loo soo jiido. Markaas madarada celinteeda ayaa horeysa. Madarada iyo dhibaatada celinteedu waxay ugu xasilaysaa naftiisu inuu ka tagaa wixii laga reebay, inuu ka tagaa. Kuwa iska ilaalinhaya xumida, iska ilaalinhaya ee tarkiga laga helayo ay ka tagaan wixii xumi ah, wanaaggiina ku dhaqaaqahaya. Marka qofku waxa uu masaalixdu xasilsanhaya wanaagga ah waxay u kala qaybsamayaan wax cilmi iyo ictiqaad ah iyo aragti Ilaahay macrifadiisa ku yeesha ah iyo camal uu markaa samaynhayo. Camalkaasaa laba qaybood ah: camal xagga maalka ku tacalluqa iyo camal xagga badanka ku tacalluqa iyo mucaamaladaa dadka iyo asaga dhex maraya. Wayu'tuuna azakaata, zakadiina gudanaya, oo waxa weeyaan xuquuqdii xagga maalka ku tacalluqday, xiriirna uu kula yeelanaya dadka kula mucaamaloonhayo, qof walba xaqiisii uu ka siinhayo. Kuwaas ayaan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay. Naxariistaydu shay kasta waa u waasac noqotay. Waxaanse u qorayaa kuwa Ilaahay ka cabsanhaya, kuwa xumida iska ilaalinhaya, gaashaanka ka samaysanhaya oo xumida oo dhan ka gaashaamanhaya, wixii Ilaahay faray fartoonkeeda, fartoomideeda ay fartoomaan uga gaashaamanhaya, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka fogaashada ay ka fogaanayaan uga gaashaamanhaya, xuquuqdii maaliyada ahaydna gudanhaya. Wayu'tuuna azakaata, zakadana gudanhaya. Waaladiina kuwii hum ayaguba biaayaatina aayaadka yaga yu'minuuna rumaynhaya oo aayaadkaa rumaynhaya, iimaankaa wuxuu keenayana ku dhaqaaqaya. Kuwa tilmaamahaas leh, saddex tilmaamood oo waaweyn: taqwo, zaka gudasho, rumayn aayaadka Ilaahay la rumeeyo. Aayaadkaas kuwa kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey, Qur'aanka, kuwa koobkaa laga dhaalacanhayo oo ayaduna ay tahay tutusinaysa Ilaahay qudradiisa, inuu keli yahay, inuu asagu muxuu wax walba uu tasarufkeeda leeyahay, nicmadaas koonka ka muuqanaysa inuu asagu kii ku nicmeynhayo yahay, muncim yahay, kitaab la akhrisanhayo aayaad Ilaahay aweeyaan oo aayaat alkowniya la yidhaah. Markaas ku walba rumaynhaya oo iimaankaa wuxuu keenaya ku dhaqaaqahaya, kuwaas ayaan aayaadkayga ama raxmadaydaas u qoraya. Ilaahay naga yeelo kuwa raxmadiisa uu qoro. Casharkeenu maanta intaas ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 157aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay raxmadda Ilaahay kuwa u qorayo, ayadoo qisadii weli aan ka bixin Nebi Muuse iyo qoladiisii reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: Waxaan qorayaa naxariistayda kuwii baan u qorahayaa Rabbi ka cabsadeen, zakada bixiyeen, aayaadka Alla rumeeyeen. Saddexdaas tilmaamood kuwii leh yaan u qorayaa. Kolkaa haddii ay soo gaaraan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ummadahaas ama dadkaasoo kuwa nebigeenna la soo kulmay ay yihiin, saddexdaas tilmaamood keliya kaafin mayso, waa inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, qowl iyo ficilba ay ku raacaan. Markaasaa tilmaantaana lagu afraynhayaa alladiina mu'miniintaas, macnaa aayaadka Allah ay rumeeyeen oo tilmaantan soo socotana ay ku darsadeen. Macnaa waaladiina kuwii baan u qorhayaa raxmadayda hum ayaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuuna rumaynhaya. Alladiina kuwaasoo yattabicuuna arasuula rasuulka raacahaya, rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacahaya. Annabiya nebiga ee laga nebi yeelay ee Ilaahay agtiisa qadarka iyo sharafta ku leh. Alummiya umminimada loo nisbeeyey, wax qorid iyo wax akhris la'aanna loo nisbeeyey. Alladii nebigaasoo yajiduuna ku ay helayaan maktuuban asagoo qoran ay helayaan cindahum agtooda ku qoran fi tawraati Towreed dhexdeeda iyo walinjiili injiilba. Kuwa nebiga raacayaan, rasuulka raacayaan, rasuulkiibaa markaas kolkii tilmaantaas saddexdii tilmaamood kuwa naxariista Ilaahay u qorahayo lagu soo tilmaamay lagu afreeyey raacidda nebiga, nebigaas la raba inay raacaan tilmaamihiisaa marka la tirinhaya. 9 tilmaamood ayaa meeshaa marka naloogu sheegay. Tilmaanta hore waa rasuulnimo, rasuulnimaa lagu sifeeyey. Yattabicuuna raacayaan alrasuula rasuulka raacayaan, adeega xagga Alla laga soo adeejiyey. Tilmaanta labaad nebinimo weeyaan, annabiya ee nebiga ah Ilaahay xaggiisa looga warramayo, Ilaahay agtiisa qadarkiiyo sharafta weyn ku leh, waa tilmaan labaad taas. Al-ummiya umminimada loo nisbeeyey oo wax akhris iyo wax qorid la'aanta ku sifaysnaa, tilmaan nebigu ulahaabay ahayd taa oo uu la wadaagsanhayey wakhtigaas carabtii joogtay badankeeda uu la wadaagsanhayey. Nebigu waa kii yidhi waxaan nahay buu yidhi ummad ummiye ah, ummi ah oo waxna aan qorin waxna xisaabin. Sifada carabtaa sidaa ahayd oo ummad ummiye ah ayay ahayd. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga waxay u tahay sharaf iyo cizi bay u tahay umminimadaas, waxayna ka mid ahayd waxyaabka tusinaya mucjisadiisa. Maxaa yeelay asaga oo wax akhrisna baranin, wax qoraalna baranin, ummad ummiye ah ku dhex nool oo wax cilmi laga akhrista aan lahayn, ayaa Ilaahay qur'aankan oo koobaya culumta adduunka iyo culumtii horoo tagtay iyo culumta aakhare intaba koobaya ayaa lagu soo dejiyey. Ee bani aadan oo dhan jinniyo insi hadday isu tagaan isagoo kale ayna la imaan karin, oyna sidaas isagoo wax la mida ayna akhrin karin ayaa lagu soo dejiyey. Markaasuu dusha uga akhrinaya oo weliba uusan uloobaynin, oo haatan hadduu aayaadkii ku dul akhriyo kolkii muddo laga joogo uusan shaqal ka gafsiinin oo sidoodii haddana uu usoo akhrinhayo. Iyadoo caadadu ay tahay nin kasta oo fasiixa hadduu war akhriyo uusan warqad ka akhrinaynin, oo hadhow warkii uu akhriyey dib ugu noqdo oo yidhaahdo haddana waa akhrinhayaa, ay dhacdo inuu usluubkii kala bedelo. Haddana asagoon warqad ka akhrinaynin, kitaab ka akhrinaynin ayuu ku dul akhrinhayaa. Muddo dabadeed buu haddana sidii ugu soo celinaya ku dul akhrinhayaa oosan waxba kala bedelaynin. Taasaa markaas carabtii wax qori jirtay oo qaarkood qur'aanka kolkay rumeeyeen ay qorayeen, ay muxuu ah waxyaalaha qur'aanka waqtigaa lagu qori jiray ay ku qoranhayeen, ee xifdigiisa ayay nebiga ugu soo noqon jireen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheegi jiray sida ay tahay, ugu dul akhrin jiray. Marka taasna waa arrin mucjize ah oo Ilaahay nebiga ku fadilay. Ilaahay baa yidhi sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa, mid akhriyaan kaa yeelaynaa oo falaa tansaa iloobina maysid baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale asagoo ku galladaysanhaya asagoo ummigaa ah in Ilaahay qur'aankan uu ku soo dejiyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik. Ma aadan ahayn rasuulka Allow kii akhriya kitaabkan qur'aankaa hortiisa, kitaab maada akhrin jirin, kutubtii hore nin bartay oo wax ka akhriya maadan ahaan jirin, iyo cilmi kale midna maadan akhrin jirin.
Walaa takhutuhu biyamiinika, midigtaadana kuma aadan qorin jirin, midigtaadana kuma aadan qorin jirin. Idan lartaaba almubdiluun, haddii aad sidaas tahay wayba ku shakin lahayd. Oo haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax akrin jiray, wax qori jiray, oo markaa qur'aankana lagu soo dejiyo, wayba tuumaysan lahaayeenoo waxay u malayn lahaayeen wuxuu akrin jiray oo qori jiray inuu ka soo naqlistay, saasayba ku tuumaysan lahaayeen. Marka umminimada nebiga lagu sifaynayo cajaa'ib gaara ayay leedahay, oo waxyaalka mucjizada tusinayo nebinimadiisa sii xaqiijinaya ayay ka mid tahay. Tilmaamahaas halkan lagu sheegayna tilmaantoodii saddexaad wey. Alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban, isaga oo qoran, cindahum agtooda ay ka helayaan, fi tawraati tawraat dhexdeeda ku qoran, walinjiili injiil ku qoran. Tilmaanta afraad ee halkan nebiga lagu tilmaamaya waxaa weeye inuu ahaa kii qoran oo kuwii ehlu kitaabka, ehlu tawreed iyo ehlu injiil agtooda ay ka helayaan sifaadkiisii iyo xaalkiisii, isagoo ku qoran kitaabka tawreedaa ku qoran, kitaabka injiilaha ku qoran. Taasuna waa tilmaan afraad. Ya'muruhum wuxuu faraa bilmacruufi, macruufkuu faraa, wanaagga ayuu markaa dadkii farhaya. Waxyaalka uu farhayo nebigaasu waxa weeyaan waxa wanaagsan ee curfiga iyo sharciga iyo nafta saliimada agteedaba ku wanaagsan ayuu farayaa. Waa tilmaan shanaad weeyaan taas. Wayanhaahum